Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee weheliyaan xubno ka mida golihiisa wasiirada ayaa xarunta xisbiga Kulmiye iska soo diiwaangeliyey, isagoo xubnimada kaadhkana ka soo qaatay. Waxaana xarunta xisbiga Kulmiye ku soo dhoweeyey hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye iyo xubno ka mida golaha dhexe. Ugu horrayntii waxaa madaxweyne Siilaanyo warbixin ku siiyey halkaasi guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi Maxamed Kaahin Cabdi, waxaana yidhaahdeen:
Madaxweyne, horta waxaan kugu soo dhaweynayaa dee kursigaagii. Waa geela loogu heesi jiray, xoorkii laga dhamay xagaagii iyo xusuus baa geela lagu xorgeeyaa. Adiga xusuus wanaagsan bay kuu tahay, xubnahaaga iyo taageerayaashaada xusbiga iyo dadkii xusbiga ka tirsan ee halkan muddada dheer aad wada fadhideenna xusuus gaara bay u tahay. Waan kugu soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay maantana inaad halkan noogu timi. Xarunta waxa ka socda barnaamijkii lagu sawiraayey ama loogu diyaarinayey xubnaha golaha dhexe warqadoodii aqoonsiga. Aad iyo aad waxaad ugu mahadsan tahay adigoo xafiiskaaga jooga inaan lagugu imanne, adigoo socda sidii xubnaha kale golaha dhexe inaad adiguna kaarkaagii soo doonato.
Hal kelmad baan ku darayaa. Maalmahan waxaa socday buuq idaacadaha iyo warbaahinta ay wadeen, xubno wasiire ah oo iscasilay iyo dad kale oo raacayba ay ku andacoonayeen madaxweynaha ayaa cid taageeray, weliba aniga. Halkan isagoo madaxweynuhu ila jooga waxaan caddaynayaa madaxweynuhu faq iyo fagaaro toona inaanu aniga wax eexasho ah iyo garab taabad ah iyo waxa dadka kala duwan ii gaar ah inaanu midna aanay jirin. Waana kaa madaxweynaha wada joogno. Waxaa kaloon u sheegayaa in xisbigu yahay dimuqraadi, xeerkiisa lagu dhaqmaayo, doorashada loo siman yahay, nin walba xisbiga ogolaa dhexba tartami karo. Haddii aanu nahay xisbigana, madaxweyne, waxaad naga kormeeraysaa maantood naga hubinaysaa hawsha socotaa inay tahay transparent, si siman dadka loogu siman yahay oon qofna xuquuqdiisa lagu gudbin. Taasaanu maanta diyaaru nahay inaad ku kormeerto ood adigu indhaha ku hubiso. Guddidii farsamada ee arrintaa wadayna Maxamed baa guddoomiye oo ah, sida wax u wadan baad nala arki doontaa. Waxaan saaxiibaday ugu baaqayaa inay nala eegaan wax alle waxay tabanayaan xisbi aan madaxweyne diyaar baanu inaan
Madaxweyne Siilaanyo ayaa sheegay in xisbiga Kulmiye yahay mid dimuqraadiya, kuna faraxsan yahay inuu yimaado xarunta xisbiga Kulmiye iskana diiwaangeliyo, isagoo sheegay inay xukuumaddiisu dhexdhexaad ka tahay arrimaha xisbiga Kulmiye.
Inaan maanta xaruntii xisbiga Kulmiye imaado, xisbigii qaranka weeye, xisbigii dowladda weeye. Xisbigu waa xisbi dimuqraadiya, dhexdiisana waa lagu tartamayaa. Wasiirada iscasilay iyo kuwa jooga waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Kuwa naga tegayna waxaanu leenahay Ilaahay meel khayr lahaydin mariyo. Annagu haddii aanu nahay xisbiga Kulmiye iyo dowladda, waxaanu nahay dhexdhexaad, waxaanu nahay dowladdii qarankan doortay, ummaddii shacbigu doorteen baanu nahay. Xisbi ummadda u soo jeedo weeye. Maantana farxad weyn bay tahay in halkan imaado. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaya in xisbigaas kii guulaysto noqdo, kii ummadda hogaamiye noqdo, si fiicanna hawshiisa uga soo baxo xilkiisa. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.